Madaxweynaha Somaliland ayaa digreeto ku magacaabay maareeyaha hay-adda maalgashiga ee deegaanada Somaliland, taasoo uu u magacaabay aqoon-yahan Cismaan Maxamed Jaamac. Waxaana digreetada uu madaxweynaha ku magacaabay maareeyaha hay-adda maalgashiga Somaliland ay u qornayd sida tan: Markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adda maalgashigu u leedahay kor u qaadidda kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta Somaliland, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jakada maareeyaha guud ee hay-adda maalgashiga Somaliland, markuu la tashaday madaxda ay khusayso, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, waxa uu madaxweynuhu go'aansaday ayaa digreetada lagu yiri in aqoon-yahan Cismaan Maxamed Jaamac loo magacaabo maareeyaha guud ee hay-adda maalgashiga ee deegaanada Somaliland. Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Jaamac Badmax waxa uu wax ku soo bartay jaamacad Maraykan ah oo ku taala dalka Switzerland, wuxuuna shahaadada ku qaatay xiriirka sharciga caalamiga ah, wuxuuna ka soo shaqeeyey laba shirkadood oo ugu waaweyn wadamada Khaliijka.